Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha khayrkii wanaagga badan, soo dhowaada. Ilaahani barakeeye meel kastaa joogtaan. Jazaakum Allahu alkhayr. Maasha Allah, caawa waxaan rabaa qisa cajiib badan aan ila wadaago, qisadaasoo ku saabsan nin xakiim ah oo caqli u saaxiib ah iyo gabar markaas sidatay dhar aan fiicnayn oo dharka caariyaadka camal oo qaawan. Marka qisada, walaalayaal, waxay ahayd ninka xakiimka ah iyo gabadhaas aan dharka fiicnayn sidato. Wax badanaan ka hadlay qisooyinka gabdhaha ku saabsan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso ku saabsan wiilasha, wiilasha khaasatan ay ku socoto. Marka qofka ragga ah oo Ilaahay boqol ka dhigay, caqli siiyey, garaad siiyey, cilmi siiyey, waxaa la rabaa inuu noqdo qof damiir leh. Walaasha, xaaskaaga, gabadhaada, waxaa la yidhi waa maalkaaga ama waa alaabtaada. Alaabtaada inaad raqiis ka dhigta lama rabo. Waxaa la rabaa in aad alaabtaada iyo hantidaada iyo sharaftaada iyo magacaagaba aad ka dhigtid wax qiimo leh. Maxaa dhacay? Dumarka, khaasatan xaaska, waa noloshaada, waa farxaddaada. Maadaamay farxaddaada tahay noloshaada, waa inaad marka aad ku faantid. Qofka hadduu damiir leeyahay oo caqli leeyahay oo garaad leeyahay, xaaskiisa wuxuu ku dadaalayaa markasta inuu asturo oo ka dhigo xaas asturan oo sharaf leh. Haddaadan marka aada damiir lahayn ood noqotid qof aan caqli aan lahayn, waxaad ogaataa in aad ka dhigtay alaabtaada ama hantidaada wax raqiis ah. Soo qofka markuu xaaskiisa iyo gabadhiisa ama walaashiis uu ku dadaali waayo asturkooda iyo quruxdooda diiniyana, soo marka wax badan ayaa kusoo gaaraya dadka xaggiisa, inay kugu dhaga hadlaan, in lagu caayo, in lagu fuduuliyo, in adoo xaaskaaga la socdo haddii qaawanta dhar aan fiicnayn ay sidato, in hadallo xagga dadkay kaa soo gaaraan. Marka waa inaad adkeysigeeda lahataa haddaadan damiir lahayn. Sidaa darteed marka, walaalayaal, qisada ayaan gudagelaynaa. Marka qisadan waxay ku saabsaneed ninkaas xakiimka hore usoo sheegnay. Ninkaas wuxuu ahaa nin cimrigiisa uu yahay 65 jir, 65 sano ayuu jiray. Wuxuuna ahaa nin xakiimi oo caqli u saaxiiba. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu fadhiyey meesha stageka ama meelaha lagu sugo dadka markay safarada ka yimaadaan. Wuxuu sugayay gabadhiisa oo ka maqnayd muddo 20 sano wadamada shishe. Asagoo meesha fadhiyo odaygii xakiimka ahaa oo sugaya gabadhiisa ayaa waxaa hor yimid ama soo hor fadhiistay nin iyo naagtiisa oo isla socda. Ninka iyo naagtiisa markaas waxay ka wada hadlayeen ama ay ka sheekaysanayeen arrin ku saabsan guurkooda iyo arooskoodaoo markaas mar dhow dhacay, oo dad waxay ahaayeen aroosa. Gabadhii marka waxay sidatay surweel aad iyo aad jirkeeda ugu dheggan oo cooradeeda ka muuqdo oo waxna u qarinin. Yacni hadday surweel sidato iyo hadday qaaban tahayba wax farqi u dhexeeya male. Macnaa dhar unbay sidataa, laakiin wax oo hadda qarinaya jirkeeda male. Yacni si ugu dhegan yaha surweelka oo u soo saara qaarkeeda dambe. Saasoo kale waxay wadatay shaati ku dhegan jirkeeda qaab qeybta sare, yacni jirka intiisa sare ayuu ku dheganaay ilaa jirkii dhan iyo qaarka hore uu soo saaray. Halkaas xabadkan wuu ka furnaay oo qeybtaas kore guluusaha ayuu ka furnaay. Marka odayga wuu naxay, wuu yaab, wuxuu yidhi, "Meeshii wayba hallaawday miya?" Yaa wuu yaab, wuxuu yidhi, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Yacni meeqa oo dhalinyaro ah ayay gabadhan fitnaysay, meeqa dhalinyaro ah ayay fitnaysay. Qof dhan oo marwe oo xaas oo ninkeeda la socdo oo haddana dhar sidato oo haddana dharkii aan ka muuqan. Ninka xakiimka waa la yaab. Haddana wuxuu la yaaba ninka la socdo ninkeeda ah oo haddana damiir la-aanta ah oo haddana xaaskiisa aan u naxin oo soo qaawiy oo surweel iyo shaati dhegan usoo geliyey. Ninka xakiimkaa wuxuu ku fakiray marka in uu ninkan darsi u dhigo, darsi inuu u dhigo, uu tuso ninkan waxa ka qaldan, inuu yahay nin caaq ah oo caqli lahayn oo xaaskiisa qaawinaya oo damiir lahayn oo xishoonin oo xaaskiisa u naxin. Soo ninkii xakiimkaa wuxuu fiiriyey gabadhii.
Toos ayuu u fiiriyey qeyb qaarkeeda sare, meeshii shaatigii ayuu fiiriyey, khaasatan meeshii xabadkii furnaay ayuu fiiriyey. Marka aad buu ugu fiiriyey, marka ilaa gabadha isku yaxyaxdo oo xabadka ay xirato, shaatigii qaybtii kore xirato oo xanaaqdo ee la yaabto ninka odaga ah oo saa'id u fiirinayo. Markaasi ninkeeda u sheegtay, waxay tii: "War ninkaas odayga maxaa ka qaldan, saasoo ii fiirinaya waa maxay, maxaan ka sitaa?" Ninkii waa xanaaqay, ileen waa nin naagtiisa ay soo dirtay, aad buu u xanaaqay. Markaas odayga u tegey, markaas wuxuu ku yidhi: "War miyaada xishoonin? Nin cimrigiisa 60 sano dhaaf ayaa tahay, miyaada xishoonin oo naftaada aada u naxeen? Miyaada naftaada la yaabin? Maxaa kugu kalifay inaad xaaskayga fiirisid oo aad xaaskayga saan dhan u fiirisid? Maxaa kugu kalifay? Miyaada xishoonin? Miyaad wax isku falin? Soo nin weyn ma tiid? Maxaa kaa qaldan?" Ninka xakiimka nin aqli badan u ahay wuu u dejiyey, wuxuu yidhi: "Maye, miyaad adi arkayn xaaskaaga surweelkay wadato jirkeeda dhanaa muuqdo? Miyaad arkayn shaatigay wadato xaaskaaga inuu jirka dhan ka soo baxay ilaa xabadkeeda u muuqdo? Miyaad arkayn? Miyaad arkayn waxaa dhalinyara suuqa taagan inay fiirinaya xaaskaaga? Miyaad arkayn waxaa dad meesha taagan inay fiirinayaan? Soo adi xaaskaaga kama dhigin yaa alaabtaada iyo hantidaada, soo kama dhigin wax raqiisa oo qiimo lahayn? Soo sheega haddaad ka dhigto wax qiimo lahayn oo raqiisa, maxaad ula yaabaysaa in aan u fiiriya? Marka dadka dhan ayaa fiirinaya. Waxaan kuu sheegayaa, su-aal baan ku weydiinayaaye, ma jeceshaa xaaskaaga inay dadka dhan jirkeeda fiiriyaan?" Markaasuu yidhi: "May." "Haye, ma jeceshaa xaaskaaga in oo ma aragta hadallo dhaga hadal ah lagaaga yiraahdo ama lagugu dhaga hadlo ama hadal xun lagugu soo tuuro xaaskaaga wax ku saabsan, macnaha jirkeeda iyo quruxdeeda haddii laga hadlayo weeyaan?" Markaasuu yidhi: "May." "Haddaba hadday saas tahay, xaaskaaga astur," yidhi, "oo dhar fiican u geli. Xaaskaaga waa noloshaada, waa farxaddaada, waa quruxdaada, waa sharaftaada, waa magacaaga. Hantidaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada iyo maalkaaga raqiisaa ka dhigin, ha qiimo dilin. Xaaskaaga dhar fiican u geli markaad suuqyada la soo aadaysid, haddaadan rabin inay dadka kugu dhaga hadlaan ama haddaadan rabin in xaaskaaga la fiirsado. Adaa ka dhigta raqiisa." Ninkii wuu isku yaxyaxay, wuu xishooday, wuxuu yidhi: "Wallaahi wax run baad sheegaysaa, hadalkaaga dhan waa run, wax ka qaldan male." Saa darteed wuu ninkii asagoo yaxyaxsan oo xishooday oo yaabay oo dadka dhan ay fiirinayaan ayuu iska tegey, xaaskiisuu gacanta qabsaday, waana la tegey. Marka walaalayaal, maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Marka khaasatan raggaan la hadlaya, adi Ilaahay 100 uu kaa dhigay, damiiruu ku siiyey. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Man laa qiira lahu laa iimaana lahu." Qofkaan damiir lahayn ama maseer lahayn oo qiiro lahayn, maseer lahayn, waa qofaan iimaan lahayn, yuu rasuulka sal alla alay wasalam. So marka adiga oo boqolle ah, Ilaahay xaas wanaagsan oo qurux badan ku siiyo, oo sharaf leh oo diin leh, haddaa ku dheeshid oo dharka ka bixisid oo dhar xunxunoo gaalada xirato usoo xirto oo soo qaawisid oo suuqa keentid, waxaaga maa qiimo dishay mase waa qiimaysay? Dadka qaar waxay u malaynayaan, walaalayaal, naagtaa markaa aroos u socotay ama baarti u socotay ama xalfad u socotid, asagoo dhahayaa lagula yaabin ayuu gabadha, xataa haddii gabarh fiican tahay ama wadaad tahay, wuxuu leeyahy: "Dharkaa iska bixi, dharkaa iska bixi, hana ceebeen, sharafta ha naga qaadin." Ma asagaa la ceebeeyey oo sharafta laga qaaday, mase asagaa wax ceebeeyey oo sharafta ka qaaday? Gabadhii fiicneed ayuu haleynayaa, wuxuu leeyahay: "Dharkaaga iska bedel, iska bixi dharkaaga, isqaawi, soo bax, ha nagu daadin, hana ceebeen, meesha waa magaalo weeyaan, soo bax." Markaas wuxuu usoo gelinayaa surweel ku dhegan oo dabadeedii, cajiradeedii iyo biskooladeedii muuqdaan. Markaas wuxuu usoo gelinayaa shaati ku dhegan oo naasaheeda iyo xudunteeda iyo caloosheeda dhexdeeda ay muuqdaan. Soo ninkaas ma nin fiicana oo qiimo leh oo sharaf leh ama waa nin xun? Mida kale, ninkaas naagtiisa ma sharfay oo ma qiimeey mase wuu bahdili oo wuu sharaftuu ka qaaday? Saa darteed marka walaalayaal, ragga waxaan la hadlayaa khaasatan, walaal, Ilaahay sharaf buu ku siiyey, Ilaahay qiimuu ku siiyey, qiimahaaga iyo sharafta Ilaahay ku siiya ha ku dheeli. Dumarka Ilaahay ku siiyey oo mas-uulkaaga dhigay, sida xaaskaaga, gabadhaada ama walaasha, sharaftooda waa sharaftaada, magacooda waa magacaaga, qiimahooda waa qiimahaaga. Ilaahay baa ku siiye, waa nicmad weeyaan. Nicmadda Ilaahay hadduu ku siiyana, waa inaad nicmaddaas sharafteeda soo saartaa, waa inaad ilaashataa, waa inaad dabooshaa.
Waa inaad sharaftaa, waa inaad cisaysaa, waa inaad dadka ka xigsataa, waa inaad dadka ka xigsataa oo qiimeysaa ooda ku dheelin. Sidaa darteed marka walaalaha waxaan u rajeynayaa, oo khaasatan ragga, inaysan dumarkooda qaawin ee asturaan, maadaama shareecada Islaamka ee waajibisay dumarkiina xijaabtaan. Saasoo kale gabdhaha waxaan u sheegayaa, walaalahe, walaal, quruxdaada waa diintaada, quruxdaada waa dabeecadaada, quruxdaada waa noloshaada, quruxdaada waa farxadaada. Quruxdaada ma soo saaraysa adoo isqaabisa, adoo daboolan oo xijaaban ayaa ka qurux badan adoo qaaban oo dharkii bannaanka dhigay ama xirtay dhar aan sida adoo qaaban ah. Sidaa darteed marka walaale, sharaftaada waa diintaadee, waxaad ku weysid astur, qaawanaan kuma helaysid. Waxaad ku weysid maaragtay diin iyo iimaan kuma helaysa fasahaad iyo qaawanaan. Sidaa darteed waxaan ka rajeynaya gabdhaha walaalahe inay asturka ku dadaalaan. Sidaasoo kalena wiilasha walaalahe waxaan ka rajeynayaa inay ku dadaalaan asturka xaaskooda iyo walaashooda iyo gabadhooda, ayagoo si xikmad leh oo wanaagsan oo maxabo ku jirto u isticmaalayo. Insha Allah walaalayaal, barnaamijkan hadduu nii soo gaaro oo ka faa'iidaystaan, walaalaha kala gaarsiiya oo sii sheergareeya si ayagana uga faa'iidaan, adinkana ajir uga heshaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.